Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin, sadaqa Allahu alcadiim. Mar koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa guulaha ballaaran ee uu naga gaarsiiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Marka xigta, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyaasha qaranka, kuwa deegaanka oo xaqudirirka ah oo garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guul weyn ka gaaray cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku iskaashanaya cadowga khawaarijta Al-Shabaab ee ku gaarsiiyeen jab weyn maanta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna si buuxda ciidanka ula wareegeen magaalada ammaankeeda. Waxaana socda maantoo dhan baaritaan iyo si loo sugo amniga shacabka ku nool Masaajid Cali Guduud. Waxay caawa ku aadan tahay 26-ka Juun, maalintii ee xorriyadda qaadatay ee gobollada waqooyi qaateen xorriyadda. Sidaasoo kale maantana waxaa xorriyadda ka qaatay cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo gumaysi dadban ku haya shacabka Soomaaliyeed reer Masaajid Cali Guduud. Waxaana si buuxda gacanta ugu haya geesiyaasha qaranka. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan geesiyaasha qaranka ee u huray naftooda si ay u badbaadiyaan maalka, dhiigga iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ee cadowga khawaarijta Al-Shabaab ay ku sugnaayeen muddo kooban. Sidaas daraaddeed, waxaan qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, uga mahad celinaynaa annagoo fartoomayna xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaaye: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuhu." Qofkii wanaag idiin sameeya, wanaaggu idiin sameeye kale u sameeya. Ama "Man laa yashkuri naasa laa yashkurullah." Dadka uma mahad celiyo qofkan Ilaahay uma mahad celiyo dadka qofkaan u mahad celinin. Waxaa idiin mahad celinaynaa geesinimada iyo dhiiranaanta qaadateen. Sidaasoo kalena waxaan u mahad celinaynaa Ilaahaygii noo suurtageliyey guushaas ballaaran ee aan ka gaarna cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa lagu magacaabaa Duufaanta Aamusan. Wuxuu ka socdaa gobollada dalka guud ahaan, gaar ahaan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana laga qabtay deegaano iyo degmooyin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Deegaanada yar ee farakutiriska ee cadowga khawaarijta Al-Shabaab ay uga dhuumaalaysanayaan gobollada dalkana dhowaan ayaa la xoreynaya haddii Alla idmo. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga waxay adkeynayaan in la helo nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna bogaadinayaan geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka ah oo xaqudirirka ah oo fartoomaya xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna diinihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna damihi fahuwa shahiid." Qofkii difaacanaya nafsadantiisa oo la dilo waa shahiid, qofkii maalkiisa difaacanaya oo la dilo waa shahiid, qofka cirdigiisa iyo sharafkiisa difaacanaya oo la dilana waa shahiid, qofkii maalkiisa difaacanaya oo la dilana waa shahiid, sida uu Nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dadka xaqudirirka ah ee deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeedba kuwii ku shahiidana waxay ku jiraan xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "Duubaa liman qatala waqataluuhu." Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila amay dilaan. Kuwii guulaystana ima nasr wa ima shahaada. Inaan guulaysano, nabad ku noolaanno, iyo inaan shahaado qaadano, xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nagu soo dul arooray aan fulino, wax u dhexeeya ma laha. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar kale waxay bogaadinayaan shacabka Soomaaliyeed ee soo dhoweynta ballaaran u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana si buuxda magaalada Cali Guduud ee caawa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale waxay u diyaarinayaan in la helo arrimaha muhiimku ah bulshadaas halkaas ku nool, adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo wax walba oo nolosha bini'aadanka aysan ka maarmin ayay u diyaargaroobayaan. Ciidamadiina waxay ka saareen miinooyinkii iyo haraadigii ay uga tageen khawaariijta Al-Shabaab. Sidaas daraaddeed, shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nool waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada siday ula shaqey jireen iyo si ka wanaagsan ula shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.